Subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey inagoo caafimaad qabna inaynu halkan nimaadno. Maanta oo dhan waxaynu ka hadlaynay waa caafimaad, caafimaad baynu ku celcelinaynaa. Marka waxaynu dooranayna maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo siyaadiyo caafimaadka. Intii kale xanuunsanaysa, amba dhakhtar joogta amba guri joogtana, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay caafimaadkooda insha Allahu tacaala uu fududeeyo oo ay xanuunadaana ka soo kabtaan. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta joogta, mas-uuliyiinta sharafta leh, rag iyo dumarba iskugu jira. Dheereyn maayo hadalka. Maxay heeday, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii hore. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhoweynayaa kuna kalsoonahay inay haddii Ilaahay ogolaado shaqada halkii la gaadhsiiyey meel kaloo kasii dheer ba ay gaadhsiin doonaan Doctor Cabdi Daahir iyo Doctor Cabdiraxmaan Xuseen, oon aad iyo aad ugu kalsoonahay labadoodaba. Mas-uuliyadda runtii caafimaadka qofka la geliyo waxaan aaminsanahay mid ka sarreysaa runtii ma jirto. Wax ka sarreeya oo ah inaad qof caafimaadkiisa ka mas-uul noqoto runtii anigu ma garanayo. Markaa mihnadlayaasha caafimaadkuna shaqadooda ugu weyn waxa weeyaan inay inoo xadidaan, inoo kantaroolaan xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Oo haddaad xasuusataan dhakhaatiir ahaan casharka ugu horreeya ee ethicska lagu dhigto waxaa la yidhahdaa waa do no harm. Horta bal wax kaleba ka kaalayo, adigu dhibaato ha gaadhsiin qofkan ku soo doorbiday, ku doorbiday inaad maaragtay caafimaadkiisa hagaajiso. Laysanka hadduu markaa si qaldan u baxo amba qof aan dee ahayn ehelkeedana u galana, iska daa inuu maaragtay ku daweeye, wuxuu haysanayaa license to kill, yacnii wuu ku dilayaaba qofkii. Oo haddaad xasuusataan intiina movieska daawataa filinkii maxay ahaday, muxuu dhahdaa, James Bond 007, License to Kill. Marka license to kill baad yeelanaysaa xaggaad aad ahayd inaad qofkii badbaadiso, runtii adigaaba qofkii dilaya oo waxyeelo gaadhsiinaya. Marka aad iyo aad baan uga dardaarmayaa. Dhakhaatiir oo keliya maaha, waa nursingkii, waa laboratorieskii, waa pharmacygii, waa cid kasta oo waxa weeyaan ku shaqo leh. Qofka ibni aadamkaana sharci baa qabta. Waxa weeyaan inuu Ilaahay kaala xisaabtamo aakhiro, taasi waa halkeeda, laakiin sharci baa qabta. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin video yar oo aan iska daawanayay. Waxa weeyaan nin baa wuxuu dhaafay red lightkii buu dhaafay isagoo gaadhigii wata, isagoo arkaya welibana. Hadhowna traffic unbaa meel ku dhuumanaya unbaa ka daba yimi. Waxaad samaysay ma garanaysaa buu ku yidhi. Haayo, wuxuu waxaan soo dhaafay leerhkii casaa. Marka haddaad sidaa u arkayso, maxaad u soo dhaaftay? Wuxuu yidhi adigaana ku arkay. Marka ninkaasi dee iskamu ilaalinayn leerhkaasi, wuxuu iska ilaalinayay sharcigaa qabanayo. Marka qofka ibni aadamkaana haddaanu sharci qaban, runtii wax allaala wax uu ka xishoonayaa ma jirto. Amba wadaad ahaw, amba dhakhtar ahaw, amba waxaad doonta ahaw, taasi isaga Ilaahay baad kaala xisaabtami doonaa. Laakiin innaga mas-uuliyadaan waxa weeye inaan sharci adag dhigano oo qof kasta halkiisa lagula xisaabtamo. Marka dardaarankaasna waa iga intaasuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.